Intii aada maqnayd waxaa halkan nooga dhacday dood aada u wanaagsan. Halkii aada nagaga tagtay baa laga sii waday qadarkii yar aada maqnayd. Afkaaro wax ku oola ayay soo jeediyeen dhammaan mas-uuliyiinta mudanayaasha Soomaaliyeed ee madashan ku sugan, kariimkii ummadda Soomaaliyeed, culimmadii, hablihii, xisbiyadii, madaxdii hore dalka iyo dhammaantoodba. Haddaan soo ururiyo, madaxweyne, inta aanan kugu soo wareejin, qodobada aynu odhan karno halkan maanta aad baa lagu soo celceliyey waa in dadku ay rajo weyn ka qabaan horumarka dalkan, niyadoodana inkastoo werwer aanu ka madnayn ay aada u tamanayeen dalkani inuu tallaabo hore ugu qaado. Waxaa aada loogu nuxnuxsanay muhiimadda ay leedahay midnimada ummadda Soomaaliyeed si aynu hore ugu soconno. Waxaa la tilmaamay in la soo dhaafay sanadka 2025 in taladii ummadda Soomaaliyeed aan lagu soo koobi karin dad kooban, iyadoo la bogaadiyey madashan ay xukuumaddu madaxweyne aad garwareynka ka tahay ay u gogashay ummadda Soomaaliyeed. Gogluhu berigii hore meelo fogfog bay ooli jireen, xilliyada qaar Cartay ooli jireen, Mbagathi bay ooli jireen, meelo kale ooli jireen. Maanta magaalo madaxdii ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa ku tashanaya dadkii Soomaaliyeed oo aan hal qof oo ajnabiya tarrixin. Horumarkaa ka weyn oo la tilmaami karaa ma jirto. Weliha iyaga xagga iyo waqooyiga ka yimi, goglaha aan la tarrixin aad baan u naqaanaa. Meesha Somaliland ee nabaddu ay ka jirto waxay ku bilaabantay gogashii u horreysay nabad laga dhigaa magaalada Ceergaaba ayay ahayd. Kabacdi waxaa la yimi meel la yidhaahdo Darrini, waxaa la tegey Beer, waxaa la tegey meel Shiikh la yidhaahdo, halkaa iyo Awdal ayay ku soo dhammaatay. Nabadbaa halkaa ka jirtaa waa nabad dad Soomaaliyeed ee dimuqraadiyadda hana qaadayba ay abuureen, sida Puntland iyo deegaanada kaleba ay dadka Soomaaliyeed ay u yagleeleen. Madaxweyne, waxaan kusoo ururinaynaa in taladana la badsado, laba mawduucna laga tago baa nuxurkuu kusoo ururay. Loo joojin maayo oo waa layska soconaya in laga guuro, dib ayaa loo soconaya. Raadkii shalay aynu ka nimid aynu dib u raacaynaa oo meel mugdi ah oo adduunku uu ka soo hayaamay baanu annagu dib u aadaynaana ummadda waa u cuntamagooday. Waxaan rabaa inaan tuducan oo madallo badanna aan ka sheegay, ilaan murti lagama maarme. Hadraawiyaa wuxuu yidhi: "Gurgurshaagu awr buu ka yahay rarasho gaadiid." Awrka gurgurshaaga ah ee aad aragtayna reerku ku guuro waa awr geela ka mida uun, laakiin tababar iyo tacab galadu saa ku noqday, si kale maaha. Gadhawadeenku ruux buu ka yahay geelin direed. Qofka abaanduulaha ah ee ummadda dagaal gelinaya waa qof dadka ka mida uun. Inkastuu golool midhay ka yahay dhiraha gaagaaban, inta ruuxu hagaadhsiin karaa way gundhowdahaye. Ummad yahay galladuna waxay saaran tahay buu yidhi wax isu geegeyn ee ummad yahay waxbaa kaagadnimo wax isu geegeyso. Dhaqankeennii bay ku dhisan tahay, diinteennii bay ku dhisan tahay, waayo aragnimadeennay ku dhisan tahay talada marka la ballaadhiyo. Mudane madaxweyne, shirku maanta wuu noo xidhan yahay, kelmadaada ayaanu sugaynaa. Shaqadu intii badnayd berri bay noo hadhay. Dooda iyo afkaarta iyo hal abuurka iyo talooyinka dadka aanu ka dhegaysanayno haddaanu xukuumadda nahay berri baanu aada u gudagelaynaa. Soo dhow, mudane madaxweyne.